Waxaa dhahay, niyaho Abufallow, niyaho ma ku fahantay inaad Soomaali tahay, YouTuber aad tahay? Waqtigaas 1 milyan loo haystay, 1 milyan loo haystay. Marka wuxuu dhahay, Ilaahay Soomaaliya ha qaado ya sheekh kula.
Kusoo dhawaada dhalinyaro channelkeena Mudane Cabsiye. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Sida hordhaca ka aragtay, maanta waxaynu ka hadli doonaa youtuberka weyn ee Abufalax. Abufalax oo ah youtuber Soomaalidu ay aada u jeceshahay ayaynu waxaan maanta isla fiirin doonaa sida uu Soomaalida iskaga fogeeyo iyo sida Soomaalida uusan u rabin inay sheegtaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa mowduucana koowaad maanta noqonaya nin dhalinyaro ah oo Cusmaan la dhaho oo tiktoker ah iyo Abufalax waxaa dhex maray. Xataa Abufalax wuxuu gaaray siduu Soomaalida iskaga fogeynayo oo uusan u rabin inay sheegtaan, xataa inuu ka diiday ninka tiktokerka maruu tabarucaad u weydiiyey wiil yar oo Soomaaliya oo keliya xataa ku yiri, haddaad lacag xataa ku caawin karin, storyga Instagram-ka u saar, dadka kugu xiran waxaad ugu soo caruuriyaan wiilka yarkaa. Uu ka diiday, xataa uu soo jawaabi waayey. Marka mowduucana maanta intaas ku saabsan yahay, waa isla arki doonaa. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale, waa mahadsantihiin. Horta si aan bilowga uga soo bilowna sheekada u wada fahantaan, horta ayna baro ninka ka sheekeynaya. Ninka waxaa la dhahaa Cusmaan, weliba waa tiktoker sida Abufalax oo kalena. Wuxuu kusoo koray caana kusoo noqda Carabaha, wadamada Carabta. Ninkan ayaa TikTok ku haysta 1.7 milyan oo weliba 99% ay yihiin Carab, oo Soomaalida hadda dhow ayuu soo dhex gala. Ninka dhalinyarada ayaa wuxuu ka sheekeeyey 2020kii sheeka dhex martay Abufalax iyo asaga, wuxuuna Soomaalida u sheegay siduu ninkaasi uusan u rabin inay Soomaalidu sheegato aysana isku dhedhejiso. Cusmaan ayaa sheegay in Abufalax keliya uusan hadda Soomaalida nicine, uu xataa markuu halka milyan haystay keliya uu Soomaalida xataa uusan rabin. Marka ay isla aragno bal Cusmaan iyo sheekadaas isagoo nooga sheekeynaya, waa kan.
Horta kan Abufallo ma yahay mise ma ahan? Ma ujeedaa userkiisa Instagramka? Haddaa Carabi akhri taqaanid saaxib, wuxuu taagan yahay mataqaanaa, Allah yaakhad Soomaaliya sheekh gaal iftakhar gaal. Maraa waxaa dhahay 2020-ka, yani markaa isbel intuu soo caan bixin, waxaa dhahay, niyaho Abufallow, niyaho ma ku fahantay inaad Soomaali tahay, YouTuber aad tahay? Waqtigaas 1 milyan loo haystay, 1 milyan loo haystay. Marka wuxuu dhahay, Ilaahay Soomaaliya ha qaado ya sheekh kula. Marka saaxib, ninkan may ku faana mana rabo, idinkana gabka dhaha. Waa kan haa, waa ujeedaa, ma ujeedido?
Horta markaa u fiirisid qoraalka meesha ku qoran, Abufalax waxaa moodaa Soomaalida inuu nacayb xun u qabo, uusan rabin xataa inay kasoo hordhawaadaan, kasoo agdhawaadaan. Teeda kale, haddii caadi iska ahaan lahaa, uusan keliya rabin inay Soomaali lagu sheeg sheego, wuxuu dhihi lahaa Soomaali ha igu sheegin iyo Soomaalida iga fogeeyo waxaa. Laakiin inaad Soomaalida habaartida Ilaahay ha qaado waa wax kale, nacayb way u egta. Waxaan u malaynayaa Soomaalida dhibaata kasoo martay iyo ninka. Teeda kale, hal qodob waa inaan isla fahanno: Soomaalida dhalinyarada ku dhalata ama kusoo korta inta badan wadamada Carabta, Soomaalinimada way necab yihiin, sababtoo ah waxaa la sheegay in ilaa dugsiga inta ciyaalka yararka isla dhiganayaan ilaa ay kasoo weynaanayaan in Soomaalinimada lagu caayo oo lagu dhibaateeyo. Marka si ay uga nabadgalaan caydaas iyo waxaas ayaysa sheegeen Soomaalida. Midaasi waa midda koowaad. Horta inay dhalinyarada wadamada Carabta ku dhalata ay Soomaalinimada cabsi ka qabaan oo yaraantoodiiyo lagu soo dhibaateeyey. Midda kalena waxay tahay, Abufalax hadduu Soomaali yahayba, sida ninkan sheegayo, inuu ogyahay Soomaalidu waxay yihiin iyo waxay gasho, oo hadda hadduu Soomaali sheegto qabiil qabiil in layskugu qabsanayo, dad necab isagoo iyagoon aqoon xataa inay soo baxayaan, keliya inuu qabiilka yahay, in Soomaalida aysan istaageerin iyo inuusan followerskaas iyo subscribe-taas uu Soomaalida ka dhex helayn iyo waxyaabo badan ayaa u keenaysa inuusan Soomaalida soo dhexgelin. Laakiin taasna marnaba ma keenayso inaad Soomaalida habaartid ama caydid. Qodobka horta intaa uga tagno, Abufalax inuusan Soomaalida rabin aysan isku dhedhejin uu ninka dhalinyarada uga hadlayay. Hadda waxaa u gudbaynaa qodobkeena oo ah qodobka ugu weyn oo aan ka hadlayno, qodobkaas oo ah ninka dhalinyarada iyo Cusmaan lagu magacaabo inuu Abufalax mar Soomaalinimii waxaa iska daayay uu ugu tagay inuu wiil yara tabarucaad u sameeyo. Ilaa waa isla ognaa Abufalax inuu tabarucaad iyo waxyaabo lamida uu sameeyo oo xataa Siiriya iyo Ciraaq iyo Falastiin iyo uu sameeyo. Marka taasaa ninka dhalinyarada wuxuu is yiri ninkaasaa dadka caawiye, dad badanna ku xiran yihiin, bal wiilka yarka u gee. Iyo wuxuu kala kulmay isla aragna iyadana.
ليش قاعد تنزل جات اللي بينكم؟ لأن بعلمك القصة بعدين. Wuxuu sameeyey maraa ayuu fahansiinaa Fala niyo munaafiq waa dhaafiyey ninkaas. Mara wuxuu sameeyey 2022-dii ayaantoo lacag qaybi jiray Suuriyaanka iyo lacag siisii jiray, mafahmin? Marka wiil yar oo Soomaali ah aa kansar ku dhacay, kansar lugta ku dhacay.
Horta Abufalax inuu qof Soomaaliya yahay taasaa cadaynaysa. Soomaalida dhaqan waxay u leeyihiin dadka ajanabiga inay u roo yihiin, Soomaalida dhexdeedana ay dhibaato isku qabto, xumaanta toban xun ay isku samayso. Markay ajanabiga arkaanna ay farxad iyo soo dhaweyn iyo marxabeyn isku daraan. Taa waxaa caddeyn kuugu filan Carabta markay Siiriyaanka ay Soomaaliya usoo qaxeen, waa aragtay sida loo soo dhaweeyay. Anoona lahayn maxaa loo soo dhaweynayaa, haddana sida loo soo dhaweeyay waa aragtay. Halka qofka Soomaaliga iyo maskiinka oo xataa kuwa toogsanaya maahee, kuwa baalashalayaasha ee ciyaalka yararka oo shaqaysanaya xataa dhibaatada lagu hayo waa garanaysiin. Marka Soomaaliya inuu yahay taasaa cadaynaysa. Hadduu wiil yar oo kansar ku dhacay uu u diiday inuu caawiyo, 10 milyan oo doolarna uu ugu tabarucay Syria dad ku dhibaataysan. Marka isla aragna bal wuxuu yiri iyo waxa uu ku jawaabay marka loo soo bandhigay wiilka yarka oo kansarku ku dhacay.
Marka gabadh oo la dhahayo Fatma Wariya aa wiilkaas caawinaysay, tamaam. من حقه ما يفتقر، تمام، ما حد سألك انت. Wiil oo lugta kansar ugu dhacay, 12 jir oo ahaay. Marka waxaa dhacday sheeko inuu lacag loo aruuriyo oo wiilkan laga gaarsiiyo, la daaweeyey yani. Fa Fatma Wariya iisoo gudbisay, waxay dhahday: "Cismaan, wiilkan saasuu u baahan yahay, way baryaa, haddaa Abfalla la hadli kartid." Horta ani intaa ku darsan kara waa ku darsaday. Waxaa loo baahnaa lacagta total waxay ahayd $15,000 camal intaa ku
Horta aniga run ahaantii marnaba uma maleynayn Abufalax inuusan u neceb yahay Soomaalida. Iska daa YouTuber malaayiin ku xiran tahay adigoo xataa 100,000 hadday kugu xiran tahay, in lagu soo waco qof ilmo yara weliba oo taageerayaasha adug isagoo kusoo codsaday weliba uu ku yiri oo yiri qofka ha layla xiriiro, asaga ay caawin karee, inaa u diidid keliya Soomaali weeye. Horta waa dhibaato weyn. Waxaan u malaya Abufalax dhibaato weyn baa Soomaalida dhex taalla. Ma garanaya waxay ku sameeyeen Soomaalidu saa ugu nacay. $15,000 Abufalax malaayiin ku xiran tahay, keliya waxaa ku filnaan lahayd inuu GoFundMe intuu u furo uu statuska Instagram soo dhigo. Hal saac xataa kuma qaadan lahayn inay 15,000 loo aruuriyo. Anagii ogeyn bil inuu ku aruuriyay 11 milyan. 11 milyan wax yarba. Marka in wiil yaroo 12 jir oo taageerahaaga ha u diidid keliya Soomaali weeye, waxaan u maleynayaa wax ka weyn baa meesha ku duugan iyo Abufalax iyo Soomaalida dhex yaala.
Darsan kara waa ku darsaday. Afalihiya u tagay, waxaa dhahay: "Niyahow, adiga Suuriyaanka iyo tobanaan milyanaa siisaaye, wiilkan wiil Soomaali ah waaye oo Soomaaliya isla tihiin xataa. Waxaa sameysaa walaalkay, yani haddii aa wax ka caawi kartid oo kaleeto, ama haddii aa wax ka caawi karin, linkiga tabarucaadka dhig yani storigaada hal mar."
Keliya maaha inaa Soomaali isla tihiin qofka inaa wax u caawisid, xataa malaayiin kale oo wado waxaa jirtaa u caawin kartid qofka. Qof taageerahaaga oo ilmo yara ah, xanuunsan, kansar ku dhacay oo adiga kusoo codsaday. Soomaaliya waxaa iska daayay, xataa hadduu qofku Yuhuudi yahay wuu damqani lahaayo, waxuu u sameyn lahaa. Marka wax weyn baa Soomaalida iyo Abufalax dhex yaal. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya waagii burburtay in reerkiisa Soomaalidu ay dhibaato weyn u geysatay. Waa sida u maleyn kara qof kale sida Soomaalidu uma nici kare. Qof ilmo yara oo 12 jira Soomaali baa taa u nacaya. Wax yar Soomaalida ma dhex yaalaan.
صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على محمد.
Fa way la socotay maano. Fa ninka wuxuu sameeyey, horta mar walba wax u qoro horo iga soo jawaabi jiray yani, okay. Markaan wuxuu sameeyey just waa aragyale bas, igama soo jawaabin yani. Marka waxaa is dhahay ana xataa niyaddaa qeyr u sheegay yani, qofta niyadiisa weligay ma dhex galay ilaa aa hubsaday yani noocuu yahay. Waxaa is dhahay ninka ama mashquulsan yahay, caadi u wac. Waa wacaa ma qabanayo, waa wacaa ma qabanayo. Dhac, WhatsAppkia ugu tegay, lambarkiisa ilaa hadda waa hayaa. WhatsAppkia ugu tegay: "Asalaamu calaykum Abfalla, niyo saas iyo saas saasaa dhacday, wiil Soomaali ee waaye, carabtan maasha Allah waa siinoosaay yarkan, niyo ama wax sii ama ii sheer gaday walaalkii," aan dhahay. Yani af Carabiya ugu sheegay, adaa si af Soomaali ma yaqaan, laba kelmad loo ka yaqaanaa bas. Ayaa waa haddana mar labaad wuu arkay, mana iga soo jawaabin yani, jawaab dhan ima siinin. Waa wacay WhatsAppka, waa wacay, waa wacay, waa wacay, jawaab dhan ma laha, gab oo iga dhahay. Marka maalintaasaa fahmay horta ninkan inuu munaafiq weyn yahay, faataale yahay, wuxuu samey.
Horta qofku waa bini aadan. Anigu haddaa cududaar u sameeyo, hal cududaar keliya u heli karaa. Qodobka cududaarkana waxa uu yahay inuu isleeyahay haddaa awalbaa Soomaali lagugu xamanayay inaad Soomaali tahay, haddaa qof yaroo Soomaaliya tiraahda hala caawiyo, waxaa lagu moodayaa inaad Soomaali tahay oo Soomaalinimadaada fashilmaysa. Inuu saa iskaga diidayo waa laga yaabaa, laakiin marnaba taasi cududaar kuma noqonayso. Adigoo YouTube-ka intaa la-eg haysta, dadka intaa tiro la-eg kugu xiran yihiin, inaa dad yara adoo ka cabsanayo isla Soomaaliya lagu moodin inaa waxa uu samayso, horta wax laga xun yahay weye. Teeda kale, Cusmaan waxa uu sheegay dhibaatooyin kale oo ninkaasu leeyahayna uu sii sheegay, bal aan kusii darna ayagana.
Inaan been inay tahay dabcan waxyaaba badan hadda waa ii caddeey karaa, laakiin inaa ceebtiisa banaanka soo dhigaa diidayaa. Marka koriyoos ba khiyaarkaasaa iskale yani, doodaba lacagta ha baxsado ama yoo baxsanin, fahmino. Fa waa fahmay noocuu yahay. Xataa wallahi dadaa ila soo xiriireen, waxay dhaheen: "Uqsim biayatillah, Cuthmaan aabihiis Kuweyd oo joogaa, dariskeena waaye, Alzheimer oo qabaa, mana daaweynooyo, wejina ma siinayo, mana u imaanooyo, fa qof fiican maahan."
Horta ninkan Abufalax waxa uu ka sheegayo markaan dhegaystay, waxay igu soo dhacday sheekadii ahayd nin hooyadii qorax ku jiiday sodohdii harmageeyo. Marka nin aabihii oo haddaad garanayn Alzheimer waxaa laga wataa qalbacan ama ilowsha. Marka qof aabihiisa xanuunsan caawin waayey, maxaa uga sugaynaa bal inuu qof waxbana aysan ka gelin oo Soomaali hadduu yahay Soomaali keliya ay wadaagaan inuu caawiyo? Waa waxaan laga sugaya qofka. Marka ugu dambeyn, gunaanadkii sheekada, runteeda iyo beenteeda waxaa dusha saaranaya oo ka mas-uula ninka Cusmaan la dhaho. Isagaa dadka u sheegay, isagaana laga rabaa inuu caddeyn inuu run tahay. Marka adiga oo daawadaha ah, maxay kula tahay sheekada? Mase sameyn lahaa sida ninkaas sameeyey? Xataa haddii Soomaalidu dhibaato ku geysto, saasoo kale ma sameyn lahayd? Waa mahadsantihiin haddaa xagga naga soo gaarteen. Subscribe dheh, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantihiin.